Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eed ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic iyo ninkii wakiilka ah Mino Raiola oo ay ka tafatay, Zaha oo ammaan ugu qabeeyay xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, Barcelona oo tababarkii ku laabatay, Madrid oo bayaan ka soo saartay xidigaheedii tijaabadii caafimaad ay mareen, iyo weliba xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid oo jabay, iyo weliba Son oo war aan idinkaga hayo. Shan bedel si rasmi ayaa qalinka loogu dugay, FIFAna waa ay soo saartay. Dhacdooyinkii maanta oo kale mise ayaan kubadda cagta moognahay, wax badan ayaanu idinkaga helnaa. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriir kubadda cagta ee dunida maalmahanba waxaa lahaa goormaa kubadda cagtu ay soo noqonaysaa, goormaa markaasi la hirgelinaya qorshayaasha la rabo. Haddaba FIFA waa u fududaysay markaasi xiriiradii iyo weliba horyaaladii. Shan bedel ayaa la siiyey markaa, iyadoo la tilmaamayo inta ciyaarta ay socoto 90-ka daqiiqa. Markaa haddaanba daqiiqadaha waa la dhimayaa la dhihino, beryahanba waxaa socota dooda sidaas la mid eh. Hadda shan bedel ayaa loo ogolaaday ciyaar kasta inay sidaasi markaa dhici doonto. Weliba waxaa loo ogolaaday in markaa la ixtiraamo masaafada qaanuuniga ah ee markaasi udhexeeya bedelada marka la sameynayo xidigaha iyo weliba ninka markaa garsooraha. Haddaba FIFA ayaa go-aan rasmiga soo saartay, isla markaana waxaa la sheegay in si rasmiga u noqonayso shan bedel hadda wixii ka dambeeya in la isticmaali doono ilaa laga gaarayo 31-ka bisha December. Inta ilaa iyo December laga gaarayo, corona xitaa ku iri bedelkii saddexda ah afar buu ka dhigay, kan ummadda waa wareeriyey. FIFA waxay sidoo kale xorriyad u siisay xiriirada inay kansalaan. Haa, VAR waa kansali kartiin baa layidhi, maxaa yeelay VAR in la kala fogaado ma soconayso, maxaa yeelay garsooraha iyo garsooraha kale waa isu dhowaanayaan, dhegtii dhegta wax la isugu sheegayaa, shaashadihii way isku dhow yihiin. Sidaas daraaddeed bahalkiyaa joogaa layidhi meesha ma dhici karaysa marka in laysu soo dhawaado, ha la kala fogaado. VARna meelaha qaarkood waaba la kansalaya. Premier League oo kale waxaa la yidhi sidiisa hore ayaa lagu soo celinaya. Premier League aslan VAR iyo VAR la-aanba waa isku mid bay ahayd, sababtoo goolasha waa ka dhalinaya sanadkan iyo waxa laga arkayo waa waxa waaliya markaas. Iyo sheeko yaable ayaa ka soo baxday hadal ay iswadaarsadeen Jamie Carragher iyo weliba ninkii Gary Neville ahaa. Labadooda markaas Sky Sport way ka wada howlgalaano. Dood ayaana ka timid, isla markaana caalam kubadda cagta si weyn ay maanta uga doodayaan hadalkii Jamie Carragher, kaas oo uu ku yidhi tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Waar wuxuu yidhi ninkan, idinka ha fiirina Manchester United inta horyaalay qaaday iyo weliba sida isaga daldalanaysay, laakiin boob iyo bililiqay ku qaadatay. Waxaan ma ahayn hanjabaad iyo garsooruhu markaa garsoorayaashu iska handadi jiray ninkii markaa Ferguson ahaa ee waxa uu qaatay kuma uusan gaarin bandhig iyo weliba garoon gudihii. Sidaasi Jamie Carragher ayaa sheegay. War la yaab leh ayuu markaas isagu shaaciyay, isla markaana Neville ayay ka tafatay, isla markaana su-aal weydiisay. Wuxuu yidhi Gary, waxaan u malaynayaa buu yidhi sababta Manchester United hoose ugu dhacday hadda in Ferguson isagu uu u cagajuglayn jiray garsoorayaasha. Macnaha markuu baxay meeshiinni maxaa u taagnaa weyseen buu yidhi. Meelahaad ma aragtay sideedaad iyo toddobaad iyo nila ka raadinayaaye, maxay tahay booskiini aada u joogi weyseen? Sidaas daraaddeed waxay tahay buu yidhi in garsoorayaasha uu u hanjabi jiray ninkii Ferguson ahaa. Qosol baa la wada daatay. Markaas buu yidhi anigu war qosol igamaha, idinkay dhabbay iga tahay. Neville ayaa markaas inta si carooday isagu u jawaabay, wuxuu yidhi maanta ma waxaad tiri buu yidhi warkaas aflagaado iyo meelkadhac iyo xadgudub waa isku darsatay buu yidhi. Weliba ninkan wuxuu isagu sheegay Manchester United koobabkii ay qaaday in garsoorayaasha ay ka iibsatay oo markaas iyagu handadaad iyo xoog iyo faramaroogsi iyo weliba kan isha fartaka gelile ku qaaday, ma hadda nagagadi rabtaa buu yidhi ninkii ahaa Gary Neville. Carragher ayaa qaatay Liverpool waa dhib badan yihiin moogta, ma arki karaan kuwan, kuwanna kuwa kale ma arki karaan, biyaha hoostooda iska dhex arkaan. Carragher ayaa waxaa markaas isagu uu ku celiyay ninkii Neville ahaa, wuxuu yidhi sidee ku dhici kartaa buu yidhi markii odayga meesha uu ka baxay idinkoo meesha ugu sarreeya sanadkii ugu horreeyey joogay, sanadkii ku xigane iyo kuwii kasii dambeeyey toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo inaad meelaha iska dhex wareegtaan oo garsoore haddaan loo cagajugleynayn, ii sheega buu yidhi. Ninkii garsoore uu cagajugleehay ma joogo meesha, taale waayo maahine wax kale meesha aad ku hayseen male buu yidhi. Marka ninkii markaasi Gary Neville oo ku kacday waar wuxuu yidhi hadda isagoo gurigiisa fadhiya miyuusan awood u lahayn buu yidhi marka ninkan inuu gurigiisa uu cagajugleeyo, ha in hadda dadka uu waco oo uu yidhaahdo Waryaahe, fududa ciyaarta miyuusan samayn karin buu yidhi, handadi karin Fergie time. Marka ninkii Ferguson ahaa isagu saacad firiye iyo weli waqtiyadii gabagabada ayaa lagu yaqiinayo. Real Madrid baaritaanka ay samaysay isla markaana xidigada xabuqa corona ayaa lagala dagaalamaya, isla markaana dhammaan xiriir kubadda cagta wadanka Spain ee Liga waxay hirgeliyeen markaa qorshe looga baarayo xidigaha naadiyada kala duwan, xidigahooda baa lagu eegayo. Waxaana Liga ay shaaciyeen markaasi qayb ka mid a baaristii ay sameeyeen. Weliba ESPN wuxuu tilmaamayaa in markaa naadiga kubadda cagta Madrid xidigaha safkeeda ah in la baaray, islamarkaana uu noqday mid markaasi negative. Madrid marka bayaankay soo saartay waxay ku sheegtay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid qaybta koowaad iyagu safka bayaan baaristaasi ay mareen, isla markaana aysan jirin wax xidigoo laga helay. Haatan waxaa lagu leeyahay qorshuhu wuxuu yahay sidii tababarka loo bilaabi lahaa, islamarkaana muddooyinka soo aadan haatanba tababarka loo gudageli lahaa. In ka badan 1900 ayaa la sheegay markaa in xidigaha haatan maray lagu qiyaasay, iyadoo sidoo kale intooda badan bay iska soo gabagaboobeen. Haddaba Liiga ayaa qorsheynaysa markaa bisha soo aadan horyaalka wadankaasi in dib ay u baasaan. Maanta xidigo badan baa la arkay horyaalka markaasi wadankaasi Spain in tababarkii ay kusoo laabteeno, waan arki doonaa. Marka Robertson, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu qirtay isagu inuu xidig ka adkaaday, islamarkaana dhulka ku jiiday. Waa la wareeriyey buu yidhi, weliba gacan baan u taagayaa buu yidhi ninka markaasi Hazard ah. Kooxda kubadda cagta Blues buu u ciyaari jiray, gaar ahaan sanadkii 2014-kii. Weliba Blues sanadka bandhig cajiib bay ku jirtay, halka Eden isagu qaab ciyaareed cajiib uu ku jiray. Ninkan ciyaar bay isaga hor yimaadeen. Markaa isagu wuxuu matalaya Robertson waqtiga naadiga Hull City, weliba xilciyaareedkiisii ugu horreeyay bay u ahayd. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta markaa Blues garabkeeda wajahayo, laakiin wuxuu sheegay in si xun uu u galayo, markaasuu si ugu kor wareeganayay, isaga jeedjeedinayay. Markaasi ninkii waa wuxuu yidhi si uu ii galay waa ijeexjeexa, xataa waa kasoo fakata odag. Wuxuu yidhi markii aan joognay Hull waxaan ka hortagnay Hazard, isla markaana sanadka isagu lacab cajiib buu ahaa, xidiga ugu fiican buu ku guuleystay buu yidhi. Weliba Stamford Bridge isagu siduu doono ayuu iga yeeshay ayuu tilmaamayaa. Macnaha waxba iguma reebano marka inta isku kor wareegto wuxuu doono sameynayo, sii socday, soo socayo. Marka ninka wuxuu ahaa mid cajiib buu yidhi. Weli wuxuu yidhi in qaab ciyaareedka maalintaas siduu igu sameeyey in aan dib uga soo kabanay xitaa ma filaynin buu yidhi. Crouch ayaa markaasi wareysanayo. Sidoo kale Adama Traore ayuu xilciyaareedkan ka cabaaday. Haa, Traore wuxuu yidhi ninkan isagu xidxid waay mugta, isaga ma xoogane. Marka waa la dardaray, ninkii bulldozer-ka ayaa dardarayo. Marka wuxuu yidhi ninka anigu aad iyo aad baan uga yaabay. Degdeg ayay soo saartay kooxda kubadda cagta Madrid, waxay ku sheegtay xiddig ka mid ah safkeeda inuu ku dhaawacmay, iyadoo hadda le markaasi la isu soo laabtay, islamarkaana tababarkii iyo kulamadii weli ay dhiman yihiin. Waxaa lagu leeyahay xiddig ka mid a safka kooxda kubadda cagta Madrid waa uu jabay, islamarkaana waa uu dhaawacmay. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid xidigada weerarka u ciyaara ninka la yidhaahdo Luka Jovic ayaa baaris lagu sameeyey lagu ogaaday xidigan isagu inuu jabay. Weli xitaa tababar wadareed weli lama uusan sameynin labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ninkan waxa uu ahaa mid markaasi wadankiisa ku sugnaa dhammaan kubadda cagta intii taagneedna Serbia ayuu isagu jiray. Haddaba ninkan Luka Jovic isagu waa uu dhaawacmay, islamarkaana ninkan waxaa lagu leeyahay baaris ayaa lagu sameyn doonaa. Sidoo kale waqtiga markaa ninkan xaaladiisu ay soo bogsan doonto iyo weliba sida xaaladiisa kale ay noqoto waa la ogaan doonaa ayaa lagu leeyahay. Marka Luka Jovic ayaa la tilmaamaya marka in wax badan lagala socon doono xaaladiiso. Geesta kale Spurs xidig isagu u ciyaara Son waxaa la sheegayaa isagu perfect inuu noqday, xidig cajiiba, islamarkaana natiijo kuwii markaasi askartii generaalada ahaa natiijo laga waayo isagu inuu keenay. Weliba 100% kaalinta koowaad, abaalmarintii, wax walbuu isku darsaday xidiga markaasi 28 jirka, islamarkaana askariga 136aad. Ninkan isagu dhibowga askartii ku jirtay waxaa lagu leeyahay maalinta berita isagoo xoroobayaayo dib ayuu markaasi ugu laabanayaa. Ninkan xoriyadiisa ayuuna u helaya, kubadiisa cagta ayuuna dib ugu noqon doonaa. Ninkan hore waxaa looga doonayay inuu qabto shaqada adeega dalka ama khidmada dalka, taasoo sanadihii ugu dambeeyey ee waajib ku ahayd, laakiin ugu dambeyn waa uu ka faa'iidaystay intii corona. Marka ragga corona ka faa'iidaystay ayuu ku jiraayo ninkan isagu. Natiijooyinkii markaas laga qoray waxaa la sheegay tababarka in 157 askari isagu kaalinta koowaad uu ka galay. Weliba shaqo adag buu qabtay. Weli xitaa marka la fiiriyo qiimeynta maskaxeed ee ninkan 100% ayaa lagu sheegay, 10% wuxuu keenay waxyaabihii uu tuuray dhammaantood waa la helay ayaa lagu leeyahay. Hala iska ilaaliya marka ninkaas haddaad la murantaan, waa soo qabsanaya le hore le waa waaye. Kadib Son yaan lagu degdegin. Arrinta cajiibka waxay ahayd si weyn loola yaabay ninkan isagu kaalinta koowaad inuu ka galay, isla markaana abaalmarin Song Award isagu la siiyey. Marka Son waa laga yaabay ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona tababarka ayay ku noqotay maanta ayaa la arkay markaa Messi oo hogaaminaya tababarka, isagoona markaa keligii tababaranaya. Dhammaan xidigaha kale kooxda ayaa waxaa lagu leeyahay keligoo ay tababaranayeen Messi, Gerard Piqué, Antoine Griezmann, Junior Firpo iyo xidigo kale ayaa kasoo muuqday oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Sawirada ayayna ku baahisay barteeda rasmiga ah naadiga kubadda.
Cagta Barcelona. Marka waan arki doonaayo wixii kale kusoo kordha tababarka xidigaha Barcelona way kusoo laabteen. Ibrahimovic iyo Mino Raiola waa ay markaasi ka tafatayo. Waxaa tani ay ka dambeysay markii Mino Raiola isagu uu inkiray ninka Mkhitaryan isagu inuu risaalo u diray ama fariin u diray naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal. Fariinta u diray markaa Mkhitaryan Arsenal waxay ahayd mid markaasi uu sheegayo inuusan doonaynin inuu markaasi Arsenal kusoo laabto, wuxuu doonaya Roma inuu sii joogo. Laakiin doodu waxay ka timid markii fariintaas uu sii sheergariyay ninka Ibrahimovic. Wuxuu yidhi Mino Raiola, "Maya, maya, adeer raalleho," buu yidhi, "warka aad sheegaysid waa sax oo Mino Raiola fariin buu u diray, mana doonay inuu ku laabto, wuxuu doonaya Talyaani inuu joogo, maxaad ugu cadaadinaysaa?" buu leeyahay. Marka Mino Raiola waxaad soo baxaysa sheekadan ah in markaasi isagu wax badan uu iska dhex walaaqo oo markaa xidigaha uu dhibaateeyo, isla markaana ninkan wax badan ayaa laga fahmaya xaaladiisa. Ninkii Luisaha ahaa si weyn ayuu u ammaanaya ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Wuxuu sheegay maalintii uu yaraa ilaa hadda xidig cajiib inuu yahay, isla markaana horumaraya, wax kastana isaga leh, xitaa noociyada markaas xidigaha, sidoo kale sida uu isugu kalsoon yahay tababarka iyo weliba shaqada adag uu qabanayo. Wuxuu yidhi absolutely waa xidig fantastic ah, waa xidig marna aan sahlin, isla markaana waa uu ka yaabay ayaa la yidhi. Haddaba marka waa kaayo. Sidoo kale ninka Casillas ah maanta ayaan usoo qaadan doonaa. 57 cish ayaan kubad la-aan nahay. Ma ogtahay 57 clean sheet ayaa la haysta ayaa lagu leeyahay. Rikoorka isagu Iker Casillas isaga ayaa loo diiwaangeliyo. Golayihii hore kooxda kubadda cagta Madrid ayuu ahaa, waa halyeegii kooxda kubadda cagta Madrid. Cid kastoo Madridista ninkan way jecel yihiin, weliba xitaa iska daa Madridistayaasha maaha, nin ixtiraam badan oo aad loo qadariyo waayo. Xitaa mucaaradku way jecel yihiin. Markaad weydiiso inta badan xitaa kuwa Barceloneska waxay ku leeyihiin, ma ninkan waan ixtiraameynaa, maya Ramos iyo BK iyo kale maaha, kuwaas waa dhib badnaayeen, laakiin ninkan in la qadariyo mucaarad iyo muxaafidba ay u sacabtumeen waaye. Haddaba ninka markaasi Lucas Moura ayaa lagu leeyahay maanta waxay ahayd maalintii uu isagu xusuusta u sameeyey naadiga kubadda cagta Tottenham. Weliba wuxuu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Spurs finalka Champions League. Maanta oo kale ayay ahayd markii hat-trick uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Ajax. Waxay tageen markaasi guriga kooxda kubadda cagta Tottenham, markaas oo iyagu ay kusoo adkaadeen gool iyo waxba. Weliba qaybtii hore ayay ku guuleysteen markaa halka gool kale inay sii dhaliyaan, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa markii naadiga kubadda cagta markaa Spurs gool labaad loo labeeyo, 2-0 ciyaarta laga dhigay. Balse sheekada mucjisada waxay dhacday markii naadiga kubadda cagta markaa Spurs qaybtii dambe 55 daqiiqo, 59 daqiiqo, 90 daqiiqaba ciyaarta ay ka dhigtay 3-2, markaasoo finalka sidaas ay ku gaareen ka hor inta aysan Liverpool ku hor guul daroon. Getafe markaasi tikidhada ayay u cusboonaysiinaysa 13,500 oo taageerayaal ah, markaasuu tikidhada la cusboonaysiinayo xilliyeedka dambe ay soo xadiri doonaan baa laleeyahay. Kubadda cagtuna marka iyadoo maaski la wada xiran ayaa la ciyaari doonaa. Maanta oo kale 7 sano ayaa laga joogaa markii Sir Alex Ferguson uu isagu iclaamiyey ninka 26 sano Manchester United isagu la soo joogay Sir Alex Ferguson, 38 koob buu isagu kula guuleystay 26 sano United uu leelinayay. Maanta marka waa xusuuso 37 sano marka ayaa la joogaa oo maalintii gelgelantay caalamka, isla markaana uu iclaamiyey ninkan isagu inuu baxayo. Jovic waa jabay warkaasoo. Maanta oo kale sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa lagu leeyahay waxay ahayd maalintii lagu dhawaaqay in laga xayiray suuqa kala iibsiga sanadkii hore. Marka Chelsea Blues xusuus bay u tahayo. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.